Tabashooyinka iyo dhaliilada la xiriira awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo bilowday tan iyo dhismihii maamulka Hirshabelle waxaa dhowaan si qoto dheer kaga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxaana uu u sababeeyay dhismaha maamulka Hirshabelle oo markii hore si degdeg ah lagu dhisay, balse ay wanaagsan tahay in dib loogu laabto awood qaybsiga maamulka Hirshabelle. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa taageeray hadalkii uu dhowaan jeediyay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxaana ay shaaca ka qaadeen arrimaha la xiriira matalaadda siyaasadda ay ku leeyihiin maamulka Hirshabelle.
Wasiir Caadle warka ka soo yeeray oo quraxda badan leh siduu ugu soo yeero inuu u dhabay asaa laga rabaa. Waa maadada koowaad. Maadada labaad, waxaan rabaa Hirshabeelle shalay waxaa lagu qaybsaday markii Xasan Sheekh uu joogay oo madaxweynaha ka ahay, waxaa lagu qaybsaday caasimadda gobolka Hiiraan inuu leeyahay, madaxweynahana uu tartan yahay. Hadda waxaan kaa rabaa, waxaa hadda Caadle ka soo yeeray caasimaddii inay xagga la geeyey, asaa sheego waayo. Caasimaddii gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dadka degan ama Hiiraan degan waxay sugayaan waa caasimaddii. Caadle waxaan leeyahay warka kaa soo yeeray marna waa ku faraxnaa, marna kursi dulmeed ku fadhiisaa, kursiga dulme ka kac. Waa in caasimaddii la helaa, waa in kula si daacadda loo qaybsadaa.
Madaxweyne ku-xigeenaa nagala haystaa, wasiirkan kursigaan lahaynaan macnaha aan dood nagala geliyaan kasii tagnay. Haddadaana waxaan haysanay haddana dood lasii gelihayo oo leyno xaq aan u leynahay. Xaqayna moogay, xaq darro ma wadana annaka, xaqayna u doodi haynaa, miisaaniyadayna raadsahaynaa, xaquuqdayna raadihaynaa, iyo nagu qasbin marka ina kalsoonida aan kala noqono.
Hirshabeelle wuxuu ka dhexeeyaa dhowr iyo toban qabiil uu ka dhexeeya, maaragta inaan maaragta laba qabiil lagu soo koobo maahan. Hirshabeelle way fara badan tahay in aan maaragta dhammaanteenba hadduu Ilaah yidhaahdo aan gogol wada fadhiisano.
Gabagabadii kulanka odayaasha iyo waxgaradka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta la wadaagay Daa'uud Cismaan Cali Sow.
Beesha waxay soo dhoweynaysaa in dib loogu laabto saami qaybsiga Hirshabeelle. Beesha waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka inay beesha si degdeg ah ugu hesho maamulka saami qaybsiga siyaasiga ah ee aan ku leenahay xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul. Waxaan ugu baaqaynaa inay 48 saac xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan, haddii kale ay isaga soo baxaan. Dambayn, beesha caalamka, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loo soo celiyo caasimaddii Hirshabeelle oo ahayd magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.